Baarlamaanka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka Hirshabeelle ee cusub ee baarlamaankii labaad ah, wasiirada dowladda dhexe iyo xildhibaanada dowladda dhexe, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada ee sharafka badan ee amniga aan ku xaragoonayno oon saan wax ugu dhiganayno, dowladnimada ku dhisanayno ka shaqeeyey, Ilaahayna ku guuleeyey, saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan iskugu timid munaasabadan sharafta badan ee musharaxiintu ay ka khudbaynayso, waa salaamayaa marka hore salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay halkaan isku kayna keenaa kow mahadda koowaad leh. Intii ka soo shaqaysay munaasabadan iyo dowladnimadan ayaan mar labaad u mahad celinaynaa, ay kow ka yihiin duubabkii baarlamaanka Hirshabeelle soo dhisay markoodii hore, markii hore oo Hirshabeelle 4tii sanoo lasoo dhaafay iyo 4ta sanoo hadda loo dan leeyahaba. Duubabkaas waa u mahad celinaynaa, kuwii joogana waa u mahad celinaynaa, kuwii maqaana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay adduunkaana sharaf ku jooga, aakhirana haddaa dhimatiin Ilaahay janna ha idin geeyo. Waayo wax dadka u dana oo dadka u wanaagsan oo danaha dadka ahaad ka shaqayseen. Kuwii hadda adinka idigu miisaan ahaayo oon hawshaas idinla qaban oo adiku aad matasheenna, 4ta sanoo soo socota Allaha idigu soo daro. Intaas kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Yuusuf Axmed Ara Yuusuf Dabageed. Dadka waxaa laga yaabaa in dad badan u yaqaaniin, qofkaan hadda yaqaanuna dee oon wejiyahaan isku aqoonin ama macaamil uusan la dhex marin, magac dhurwaayaan leeho dadka qaarkiis ayba ka xishoonaane in dadku ay wada maqleena laga yaabaa. Waxaan ahay muwaadin Hirshabeelle ku dhashay, waxaan ahay nin oday ah oo reer Hirshabeella, wakhti dheer labada goboloo Hirshabeelle ka soo shaqaynayay, ka Hiiraanna afar jeeraan guddoomiye ka soo noqday oo dowladihii isdaba joog ahay oo middaan Hirshabeelle u dambaysay ay gobonatoore iiga soo dhigtay. Kanna kama marayno. Dadka qaar waxaybay igu xagtaan ninkaan uu reer Hiiraan maahane Shabeellaha Dhexuu ka soo jeedaa. Marka haddii la isku daro labada gobolina ka soo jeeda, macnaheedu saas waaye. Waxaan dhashay 1967dii. Waxaan ku dhashay degmada Buuloburte ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdiin ninkan markuu dhalanaya baadiyo ku dhashee, taariikhdaasuu ku ogaaday. Duqdii iyo duqii aan weydiiye wakhtigaan dhashay, kadibna waxaan waafajiyey taariikhdii ku beegnaa karto, kadib aan waafajiyey. Macnaheedu ma ahan inaan hadda adiga aanu samaysanahoon leeyahay war aniga beledaan ku dhashay, maya, laakiin duqdii iyo duqii aa ii sheegay wakhtiga aan dhashay, waxaan waafajiyey marka taariikhdii markaas ay ku beegneed. Waxaan leeyahay khibrad waayo aragnimo ee shaqo. 20 sanaa siyaasadda ka soo shaqaynayay, afar jeer gobolka Hiiraanaan gobonatoore ka soo noqday, dowladdii Hirshabeelle ugu horreysay wasiirkii dib u heshiisiintaan ahay. Dee inta kaloo joogana dee dadka muggii xilka laga qaado meel kale u danaysta ma hayne, Hirshabeellaan joogay, cidda markaas mas-uuliyadda haddaan la shaqaynayay. Inta badanna waxaan muggaan madaxayna ka soo shaqaynayay, markaanan madaxayna aan ka soo shaqaynayay dib u heshiisiinta dadka wada dega Hirshabeelle si ay ugu kala badan yihiinba. Haddii aan soo galo, waxaan hadda ugu soo istaagay inaan madaxweyne ku-xigeen noqdo. Horta kow, aniga madaxweynihii maahi, waxaan rabaa inaan la shaqeeyo madaxweynenimada ninkii ku soo baxay, inaan la shaqeeyaan rabaa.
Talada inta badan inaan uga dambeeyaan rabaa, talada inta uga badan inaan kala tashadaan rabaa. Inta badanna waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, dadku xoog badanna meel kuma gaaraan, xoolo badanna meel kuma gaaraane, muwaafaqaa meel lagu gaaraahe, inaan muwaafaqada aniga iyo ninka madaxweyne ii noqon doona, haddii aad kalsoonidiina siisaan, inaan ilaaliyo haddii Alla idmo, si waxaan hogaaminaynaa aan meel u gaarsiino oon muwaafaqadaas meel ugu gaarsiino. Waxaan qaban rabo ama in la qabto aan soo jeedi doono, aniga madaxweynihii meeshaan ka soo baxa aan ka wada tashan doono. Kow iyo laba iyo saddex maxay kala yihiin? Ma rabo inaan idhaa baddan biyaha ku dara, ma rabo inaan idhaa kanaallo waaweynaan samayna, ma rabo inaan idhaa waxaan suurtagal ahayn dadkuna ila garan karaan inaan hadda sheego. Waxaan qaban doonaa wixii Ilaahay noo saqiro. Dadka Hirshabeelle hogaaminaya oo waaxihiisa kala duwan, sida baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada, waxay ka wada shaqeeyaan ay isla meel dhigaan, taas aan ku shaqay doona haddii Alla idmo. Fikirkaygu wuxuu yahay, kow waxay ahay nabadgelyada. Kow, Hirshabeelle nabadgelyadeeda waa in laga shaqeeyo. Hirshabeelle 4 sanay dhisneed. Jalalaqsi iyo Mahadaay waa kala xiran yihiin, Mahadaay iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, Balcad iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, meesha la yidhaaho Buuluburti iyo Beledweyne waa kala xiran yihiin, Buuluburti iyo Jalalaqsi waa kala xiran yihiin. Meel Hirshabeelle ah oo degmo Hirshabeelle oo degmo Hirshabeelle u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaanan qabaa Soomaalidu wax badan waa lala qabtaa, laakiin waxyaabo badan oo loo gaarhoon isleynahay bawdadan gabartaayna laguma dhal waayna hagaraa ku jirta inay ka soo baxday shaqadii Hirshabeelle hadda lasoo dhaafay iyo dadkii la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle deegaanadan kama shaqayn, dadka deegaanaduna maamulkii meesha ka jiray lama shaqayn. Anigaa qira, waayo goobjoogaan ahay. Waxaan leeyahay marka, kow waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo nabadgelyada Hirshabeellaan ka shaqayn doonaa. Waxaan tayay doonaa ciidamada booliska. Waxaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo wada shaqayna oo wax walba aan iskala tallaab qaadayna la yeelan doonaa dowladda Soomaaliyeed. Ma noqon doono maamul dowladda Soomaaliyeed maalin walba la dhexdhexaadiyo, maalin walba shaqada waa joojina yidhaa, maalin walba meel dastuurku ogolaanay u safra ama dowlado kale la macaamilo ma noqonayno. Kow iyo laba iyo saddex waxaan la macaamilaynaa dowladda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka tirsan tahay, haddana ay hoos tagto. Haddii Ilaahay idmo, waxaan aaminsanahay amniga haddaan ka shaqayno ama 50%, 60%, 70% ka shaqayno, in waxa kale iska imaan doonaan oo horumarka iyo wax walba ay iska imaan doonaan. Annaga kow waxaa noo ah amniga, labana waxaa noo ah dib u heshiisiinta. Kow iyo labo barnaamijkaygu wuxuu noqon doonaa dib u heshiisiinta iyo amniga. Midka saddexaadna wuxuu noqon doonaa, haddii aan taas ku guulaysano inteeda badan oo Ilaahay loo saqiro, aduguna aad ii oggolaataan in aad codkiina isiidaan oo dadka hawshaas qabanaa aan ka mid noqno, midka saddexaad inuu horumarka ka shaqayno uu noqon doonaa haddii aan la idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsan tihiin. Waxaa intaas ii dheer oon ku diri rabaa, hadalka waa iska soo gaabay rabaa oo waxyaabo badan inay iga sii yihiinaa laga yaabaahe. Waxaan idiga codsanaa xildhibaanada sharafta leh ee Hirshabeelle, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan kaftan ku daro, haddaan ka hor waxaan u malaynaa dee xildhibaanadii hore, inkastoo hadda aan isleeyahay 50% waa ka soo noqotay, 50kii kale waa cusub yihiin. Haddaan ka hor madaxweyneaad iga soo doonto waa ogtihiin. Madaxweynihii markaa idiga soo doontana dee waa ku siinaynhay tireen, imana siinaha. Haddaan beecii waa idiga raqiisiyo nimanka ama madaxweynuhu ay ku culus yahaan isiriye, hadda xumaana lagugu diiday ma qabee.
Waa idiin raqiisay, madaxweyne ku-xigeenaa idiin keenee, madaxweyne ku-xigeenka igula heesa. Waa mahadsantihiin, waana idiga codsanaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.